نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Xildhibaanada sharafta leh, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Mudan yaale marwey, xildhibaanada sharafta leh, sidaad ka warqabtaan, kalfadhigan saddexaad ee maanta inoo xirmaya wuxuu si rasmi ah u soo furmay May 29, 2023. Dastuuriyan goluhu wuxuu kalfadhi walba yeeshaa kulamo shaqo oo 4 biloodla ah, si waafaqsan qodobka 62aad farqadiisa labaad ee dastuurka ku-meelgaarka ah iyo qodobka 21aad ee heer hoosaadka golaha shacabka. Mudan yaaliya marweyne, xildhibaanada sharafta leh, waxaa xusid mudan intii aan ku guda jirnay kalfadhigan saddexaad wuxuu golaha iyo guddiyadiisa diiradda saareen ansixinta hindis-sharciyeedyo muhiim u ah dowlad dhiska oo ay ka mid yihiin hindis-sharciyeedka hantidhowrka guud ee qaranka oo labada aqal wada ansixiyeen, haddana loo gudbiyey xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya si uu ugu meelmariyo heer madaxweyne, iyo hindise sharciyeedka howlgebka iyo liirtirka shaqaalaha rayidka ee dowladda oo asna goluhu ansixiyey loona gudbiyey aqalka sare si waajibaadkoodii dastuuriga ugu gutaan. Xildhibaanada sharafta leh, kalfadhigii saddexaad maxaa inoo qabsoomay? Kalfadhigii saddexaad, xildhibaanada sharafta leh, waad ogtihiin, waxaan runtii kalfadhigii labaad wixii aan soo qabanay arrin oo aad iyo aad rikoorka la jebiyey oo muhiim ah, oo waxay ahayd guulo weligeed gola la dhihi karo golayaasha hal fadh intaas samaynin ayaan soo samaynay. Kalfadhigan saddexaad shaqooyin muhiim oo ayaan qabanay, laakiin intii kalfadhigii labaad noo qabsoomay waa ka hooseeyeen xaqiiqdii. Intii aan ku guda jirnay kalfadhigan saddexaad ee maanta inoo xirmaya, golaha shacabka waxaa soo gaaray hindis-sharciyeedyo badan oo muhiimad gaara u leh dowladnimada. Waxaa lama hadiis ah intooda badan uu golaha go'aan ka gaaray, qaarna loo diray xafiiska madaxweynaha iyo kuwo loo diray golaha aqalka sare si dhankooda ay ugu gutaan waajibaadka uga aadan, iyo kuwo horyaala oo ku jira akhriimaha kala duwan. Hindis-sharciyeedyada waxay kala yihiin: Hindis-sharciyeedyada waxay kala yihiin shuruucda madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya saxiixay. Waad ogtihiin, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya kalfadhigan hindis-sharciyeedka aan u gudbinay oo saxiixay keliya waa ku noqoshada miisaaniyad saneedka 2023. Taas besa madaxweynaha saxiixay ayaa u gudubtay. Laba, shuruudaha madaxweynaha loo gudbiyey ee sugaya saxiixa madaxweyne: hindis-sharciyeedka hantidhowrka guud ee qaranka. Saddex, shuruudaha loo gudbiyey golaha aqalka sare ee golaheena ka gudbay: hindis-sharciyeedka howlgebka iyo liirtirka shaqaalaha rayidka ee dowladda. Waxaan kale maanta ku guulaysanay oo markii hore ku jiray shuruucda ayagana maaragtay howlshooda dhexda noo joogtay ka mid ahaa kii maanta aan ansaxinay oo ahaa hindis-sharciyeedka qaxootiga iyo magangelidoonka, kaasna maanta aan ku guulaysanay ayaan ansaxinay. Afar, hindis-sharciyeedyada sugaya akhrinta labaad: Kow, hindis-sharciyeedka hay'adda xisaabiyaasha Soomaaliyeed. Laba, hindis-sharciyeedka kaalmo sharciyeedka Soomaaliya. Saddex, hindis-sharciyeedka hubka Soomaaliya. Iyo afar, hindis-sharciyeedka xuquuqda naafada Soomaaliyeed. Mudane Ali Marweyne, xildhibaanada sharafta leh, hindis-sharciyeedyada ayagana sugaya akhrinta koowaad. Hindis-sharciyeedka sugaya akhrinta koowaad: 1, hindisharciyeedka xuquuqda carruurta Soomaaliyeed. Heshiiska aasaasidda ciidamada heeganka ah ee Bariga Afrika. 2, heshiiska dhismaha aagga ganacsiga xorta ah ee qaaradda Afrika. Hindisharciyeedka qaxootiga maantaan ku guulaysanay. Xildhibaanada sharafta leh, idinkoo aad iyo aad u mahadsan, waxaan rabaa inaan asagana arrintii ugu muhiimsanayday oo kalfadhigaan la filayay waxay ahayd dib u eegista dastuurka ee qabyada ah inuu golaha ay dhammaystiraan, baarlamaanka dhammaystiro. Sidaad og tihiin, Luuliya 5-teeda 2023 golaha waxaa soo guddiga la socodka dib u eegista dastuurka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxay golaha u soo gudbiyeen hab raaca loo maraayo ansaxinta wax ka beddelka dib u eegista dastuurka. Kulamadii shanaad iyo lixaad ee wadajirka ahaa labada aqal ee qabsoomay 28, 29 Agoosto ayaa looga dooday. Habraacaasi waxaa hadda gacanta ku hayaa guddiga u xil saaran, waxaana ka sugaynaa in nuquulka rasmiga ah loogu soo gudbiyo, loogu soo diray ha loogu soo loogu diray. Waxaan ka sugaynaa in nuqulka rasmiga ah oo lagu soo daray ra'yiga xildhibaanada ay u soo gudbiyeen ay u soo gudbiyaan baarlamaanka si waajibkiisa ugu guto uguna codeeyo haddii Ilaahayna gaarsiiyo markii la isku soo noqdo. Waxaa kale muhiim ah amniga guud ee dalkeena, maadaama dal burbursan, dagaal ku jiro, argagixiso shacabka dhibaato ku haysa aan joogno, waxaa muhiim ah in laga hadlo ayadan amniga guud ee dalka. Xildhibaanada sharafta leh, waxaad og tihiin madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya in madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa si rasmi ah ugu dhawaaqay wejiga labaad ee la dagaalanka argagixisada. Deegaano ayaa laga saaray argagixisada. Waxaa runtii mahadcelin aad noogu mudan aan u mahadcelinaynaa xildhibaanadeena golaha shacabka ka tirsan oo furmaha dagaalka ciidamadeeni iyo shacab weynaha ku garab istaagay ilaa markii dagaalada ay bilaawdeen ilaa hadda qaarkood ku maqan yihiin, qaarkood intay waajibaadkooda soo guteen nala joogaan. Waxaan ugu mahadcelinaynaa dadaalada ay sameeyeen. Waad ogtihiin, yacni waajibaadka xildhibaanada saaran waxaa ka mid ah waxyaalaha ugu muhiimsan matalaadda shacabka Soomaaliyeed weeye. Maantana ummadda Soomaaliyeed baahida ugu weyn ay qabto waa inay hesho amni, istiqraar, kalsooni noloshoodii, ayaga oo cidna ka baqaynin, argagixiso ka baqaynin, yacni deegaanadoodii si xorriyada ugu nooladaan ayaa ugu muhiimsan. Haddaan maaragtay aniga arrintaas xil iska saarin oo xildhibaanadeennii shacabka Soomaaliyeed matalahay ciidamadan aan garab istaagin, guushaas lama gaarahayo. Sidaa daraaddeed xildhibaanadaas maxad ballaaran baan u jeedinaynaa. Sidoo kale waxaa mahad bilaarin, mahad gaar ah magacayga iyo magaca golaha shacabka ugu dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo furmaha dagaalka ka socdo muddo badan ku sugnaaday, isla markaasna u dhabar adeegay una dhiirigeliyey ciidamada iyo shacabka intaba sidii ay ugu guulaysan lahaayeen kooxaha cadowga ku ah dalkeenna iyo dadkeenna. Xildhibaanadii sharafta leh, waxaan rabaa inaan idin xasuusiyo xildhibaan kasta xildhibaanadii sharafta leh, waxaan rabaa inaan idin xasuusiyo xildhibaan kasta waxaa waajib ku ah in si shaqada asiga uu gaarka uu leeyahay oo kale ugu fikiro danaha guud Shacabkeena Soomaaliyeed, annaga oo lanagu aaminay xilal dad badan ay doonayeen, yacni nasiib Ilaahay nooga dhigay ummaddeena aan maanta nasiib u helnay dadkii mathali lahaa oo golaha u fadhiisan lahaa aan Ilaahayna na waafajiyay, Ilaahay naga dhigay. Arrintaas waxaa loo baahan yahay intuu kalfadhigan uu xiran yahay aan fasaxa aan ku jirno inaan aadno deegaan doorashadeennii, aan maaragtay shacabka Soomaaliyeed iyo ciidamadeena aan garab istaagno sidii maaragtay yaa ugu xoroobi lahaayeen, aan ku dhiirigelin lahayn, aan deegaan doorashadeennii iyo guud ahaan aan Soomaaliya aan yacni wax la taaban karo isbeddel ah kalfadhigan dambe marka la isku soo noqonayo, annaga oo gujikan ka beddelan dalkeen intiisa badan lagu guulaysteen inaan isku soo noqono oo arrintaas dadaalkeenna aan yeelno. Taas baan idin soo jeedinayaa. Waxaan kale mahad ballaaran u soo jeedinayaa ciidamadeena qalabka sida iyo dadweynaha Soomaaliyeed isu xilqaamay, naftoodii dhiiggood u xuray in ay maaragtay argagixisada dalka ka xoreeyaan oo dhiiggood in naftooda u xuray, guulo badanna ka soo hoyiyey, welina waxyaalo badan u harsan yihiin. Xildhibaan, aniga oo ku hadlaayo magaca Golaha Shacabka Soomaaliyeed, ciidamadeena qalabka sida iyo dadweynaha isxilqaamay, waxaan leenahay waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin, waajibkiinaad gudateen, sharafta ummadda Soomaaliyeed ayaad u dhaawacanteen, u dhimateen, waan idinka mahadinaynaa. Waxaan leeyahay ciidankeenow, guusha waa mid gacantiina ku jirta. Waxaad tihiin geesiyaal naftooda horyaal ah. Waxaa Alle subxaanahu wa tacaala idinka barinaynaa idinkoo caafimaad qaba inaad xanataan goobaha idin harsan guud ahaan dalka Soomaaliyeed. Xildhibaanada sharafta leh oo runtii aad iyo aad u soo dadaalay, aan ogahay kalfadhiga saddexaad waxaa jira xildhibaano ilaa shir kalfadhigan uu socday maalina ka baaqinin intii guulaa la gaaray saldhiggii bees u ahaa oo runtii dulqaad badan iyo dadnimo badan soo muujiyey. Xildhibaanadii dadaalkaas muujiyey, waxaad aad iyo aad aad u mahadsan tihiin, waajibaadkiinaad gudateen, ummaddii idin doortay baad u shaqayseen. Xildhibaanada saaxiibadaanada ah oo kalfadhigii saddexaad dad badan oo waxaa jiray maqnaashahooda aad u badnayday oo maaragtay xildhibaanada ka mid ah. Kalfadhiga saddexaad, kalfadhiga afaraad waa ka duwan yahay kalfadhiyadii la soo maray. Ajendaha ugu muhiimsan oo na horyaala wuxuu yahay ka doodista, ansaxinta, yacni wixii maaragtay u arkaan xildhibaanada inay ansaxiyaan, wixii culeys u arkaan maaragtay go'aan ka qaataan. Marka maadaama 230 loo baahan yahay, dastuurka lagu ansaxin karin 50 plus 1 xildhibaanada maqan. Kalfadhiga afaraad xildhibaanada maqan waxaan ugu baaqaynaa oo ku adkaynaynaa inay yimaadaan si waajibaadkii loo doortay ay u gutaan, waayo 50 plus 1 laguma ansaxiyo dastuur. Sidaa daraaddeed xildhibaanada waxaan ugu baaqaynaa oo ku adkaynaynaa inay yimaadaan, waajibaadkooda gutaan. Kalfadhigii saddexaad xildhibaanadii maqnaa ama shaqo ku maqnaa ama caafimaad ku maqnaa, kuwii xanuunsanaan waxaan leenahay dad caafimaadeen soo noqda, kuwii shaqo ka maqnaa waqtigii waa idinka dhammaaday soo gala. Waxaan soo bandhigi doonaa kalfadhiga afaraad markii la furhayo, hadduu Ilaahay nabad nagu gaarsiiyo, dadkii maqnaa oo la diyaariyey, qofkii fasaxa qabay, qofkaas ka maqnaa, ayada oo maaragtay yacni waajibaadkii isaga lahaa lagula xisaabtami doono, waa soo bandhigi doonaa markii maaragtay Ilaahayna gaarsiiyo la isku soo noqdo kalfadhiga afaraad markuu furmaayo. Taasna markaasay noo ahaan doontaa bandhigeedu. Mudanayaal marweyn, xildhibaanada sharafta leh, Ilaahay waxaan ka barinaynaa in Ilaahay anigoo caafimaad qaba oo maaragtay dalkeennina waxyaalo badan iska beddeleen in Ilaahayna gaarsiiyo oo isku soo noqoshada inay noqoto. Xildhibaanada sharafta leh, waxaa si rasmi ah ugu dhawaaqaya kalfadhiga saddexaad ee baarlamaanka 11aad, kalfadhigii saddexaad, maanta ay taariikhda tahay 14 bisha Sebtembar, waa inoo xiran yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.